Inan lagu gafay, inan la kufsaday, inan curcurka la qabtay, inan la caayay, dhibaatooyinka ka dhacay ayaynu haynaayo, taariikhdeennay ku wada jiraan. Dumarka markaa siminaarada timaadaanna qayladiina lama xamilo, waa idinkan waxaan imika ashubaysaan oo dhan shubaya. Tacadiga dumarka, maxaan ku dhahday, loo geystay, maxaan ku dhahday, waxaa faraha badan leh idinkaa kow ka ah sababaha kufsiga aynu culayska loo baahan yahay u saari weynin. Qoyskii waa laynala leeyahay iminka, hooyaduna war badan ma hayso, aabbuhuna war badan ma hayo, bahalkana aynala leh, Facebook aynala leh, wax 100 qurun oo qashaabiir oo bahalkan ku jira baa inala leh. Dhaqan xumaa ka socota, shareecadda wax ku xun baa ka socda. Doorashada Samsam iyo haddeerta habareertay ay ka hadlaysay, mar allaaliya markay codka noqoto ayuunbay inan waliba inan inadeerkeeda u codaynaysaayoo hablaha waan loo codaynaya. Marka kalena xusbiyada iyo dowladda iyo siyaasiyiintaa dadka nafta loogu keenaya, hablaha la dooran maayo, hablaha cod siin maysaan. Taariikho fara badan baynu haynaa, inan lagu gafay, inan la kufsaday, inan curcurka la qabtay, inan la caayay, dhibaatooyinka ka dhacay ayaynu haynaayo, taariikhdeennay ku wada jiraan. Waxaynu u baahannahay markaa iminka arrintaa kufsigu laba meelood buu ka yuururaa. Dumarka markaa siminaarada timaadaanna qayladiina lama xamilo, waa idinkan waxaan iminka ashubaysaan oo dhan shubaya. Tacadiga dumarka, maxaan ku dhahday, loo geystay, maxaan ku dhahday, waxaa faraha badan leh idinkaa kow ka ah sababaha kufsiga aynu culayska loo baahan yahay u saari weynin. Lama safnidin laba shay midna, dumarku lama safna. Doorashada Samsam iyo haddeerta habareertay ay ka hadlaysay, mar allaaliya markay codka noqoto ayuunbay inan waliba inan inadeerkeeda u codaynaysaayoo hablaha waan loo codaynaya. Marka kalena xusbiyada iyo dowladda iyo siyaasiyiintaa dadka nafta loogu keenaya, hablaha la dooran maayo, hablaha cod siin maysaan. Dee populationka ma nusin ka badan baa tiina, ciddaa doonaysaan codka in la siiyo waayo. Marka waxaynu u baahan nahay arrintan kufsiga inaynu qarannimo ugu aynu ula safarno oo dagaalkeeda u gallo oo culayskeeda u saaro oo haweenka iyo dhallinyarada iyo dadka aqoonta leh iyo jaamacaduhu ay qayb weyn ka qaataan. Waxyaalaha aad arkaysaan waxa weeye iminka haddeerto hadalkii haweenku ay soo jeedinayeen baa ku jirtayoo inantii waa la kufsanayaa, ninka laaluushka ka qaadanaya waa aabbaheed. De xaggaynu geynaynaa inanta aabbaheed laaluushka ka qaadanaya? Aabbahaasoo inaynu la dagaalanno oo magac u bixinno oo xeer u samayno oo xabsi u dirno oo aad iyo aada culayska u saarro, soo maaha? Halku dhegga waxaynu doonaynaa in aynu ku dadaallo oo qayb weyn ka noqonno oo hablaheenna xor ka dhigno oo sharaf iyo haybad u yeello, inaan xaal lagu kala qaadan ee qofka inan kufsaday siday halkaa ugu qoran tahay aynu sharciga horgeyno. Arrinkaa waxyaalaha aynu doonayno inaynu dib ugu noqonno, qayb ka qaadanno, waxa weeye waa inaynu qoyskii dib ugu noqonnaa. Hooyadii iyo aabbihii waa inay qoyskii dib aynu ugu wada noqonnaa. Intayna imika halkan fadhidaan in badani waa hooyo iyo aabbe ayay ka mid yihiin. Qoyskii waa laynala leeyahay iminka, hooyaduna war badan ma hayso, aabbuhuna war badan ma hayo, bahalkana aynala leh, Facebook aynala leh, wax 100 qurun oo qashaabiir oo bahalkan ku jira baa inala leh. Dhaqan xumaa ka socota, shareecadda wax ku xun baa ka socda. Marka waxaynu u baahannahay inaynu aada iyo aada dib ugu noqonno oo arrintii qoyskeenna iyo barbaarinteenna iyo ubadkeenna aynu dib ugu noqonno oo aynu, maxaanku idhaahdayey, waayo waxaan garanayaa ardada markaanu ahayn waxyaalaha dhaqankii jiray waxau ahaa waalidku waxaa la odhan jiray, macallinkow, adigu jiidhkaad leedahay, Waalidku inanka laftiisu leeyahiyo inanta inaanu lafta jabinin. Imlaha carruurta halkaasaa laga soo barbaarin jiray, dabadeedna barbaarin wanaagsan buu ku soo barbaari jiray, waxa xun waa la iska ilaalin jiray. Marka waxaynu u baahan nahay ragga imika waaba iska yara allow sahale, bal dumarku inay qeyb weyn ka qaataan arrintii, maxaan ku dhahdaye, qoyska. Barnaamijkan markaa wuxuu u baahan yahay, dee wasaaraddu si wanaagsan bay usoo barbaarisay, usoo diyaarisay, gobolladoo dhan uu ka socday. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo DG-ga iyo maamulka kale, maxaan ku dhahdaye, wasiirka wasaaradda, agaasima ku-xigeen, agaasima waaxeedyada, waa la soo diyaariyey. Waxaynu u baahannahay markaa wasaaradda inaynu la garab galno oo ka shaqayno. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu barnaamijkan joogtayno. Wasiir, waxaan soo jeedin lahayn barnaamijkan wasaaradaha adigana kaala shaqeeya ee qeybta aad ka tihiine barnaamijyadan aad wada wadaagtaan inaynu, maxaanku dhahdaye, ka diyaarino in barnaamijyo gaara idaacadda iyo telefishinka qaranka iyo barnaamijyada kale ay baahiyaan oo joogtaa inaynu ka sameyno. Wasiirka, maxaanku dhahdaye, Yurubna waa tan fanaanadii heesaha samaysee, heese barnaamijkan ku xidhiidha iyaduna, maxaanku dhahdaa, inay samayso. Inantii xoogaa, maxaanku dhahdayey, ina diirisay oo hablaha iyagii Kulmiye ee halkaa dambe fadhida, ya dhiigaa kacay oo ayadana ayaan dhow baan keenaynaa, halkaan soo taagaynaa, halkaa dambe ka hadli mayse. Waa qoyskii xogayaha guud ee ugu muddada dheeraa ee ugu adkaa xusbiga Kulmiye, Daawud Maxamed Geelle. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.